Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey ee qabaa xanuunka coronavirus laga helay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ku sugan goobaha dowladda Federaalka Soomaaliya ugu tala gashay in lagu kala tirmeeyo dadka qaba xanuunka coronaviruska amaba dadka laga shakiyo. Sidaasina waxaa telefishinka qaranka Soomaaliya u xaqiijisay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abukar Nuur. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa tidhi:
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii, jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah, symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay sameysay. Meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan. Aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo, si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa farabaas xanuunka coronavirus uu ku hayay qaar ka mid a wadamada caalamka.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*3206206*.